Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdilatiif Aadan, casharkeeni kaalintaada iyo kombyuutarka. Casharkeena wuxuu noqon doonaa sida aan ku ogaan karo waxa lagu magacaabo ay nooca uu yahay Windowskayga oo lagu magacaabo Win Ver oo Windows version loo suga. Mousekaaga halkaa midigta right click dhehaysa, kadib waxaad leedahay Windows 8 markaa isticmaalayso, Windows 7 markaa isticmaalaysa, accessory ka tegaysa. Halkaasaad waxaa ku qoraysaa Win Ver oo loo soo gaabiyay Win version, kadib enter aad leedahay. Kadib waxaa kuusoo boodaysa daaqadan oo ku sheegaysa Windowskaada nooca uu yahay. Halkan waxaa ku qoran Windows 8 waa anaga iyo nooc uu yahay ayuu tilmaamay. Adiga marka Windowskaada noocu yahay ayaa soo boodaya. Waa sida ugu sahlan eed ku check garayn karto Win versionkaada. Ama waxaad tegi kartaa sida si la mid ah, halkan tag, CMD tag, kadib enter dheh. Halkaas waxaa ku qoraysaa Win Ver, iyadana way soo boodaysaa. Labadaas wayba u sameyn kartaa Window versionkaada noocu yahay. Nooc saddexaadaa jirood ku ogaan karto Windows versionkaaga nooca uu yahay. Waxaad yeeli kartaa, waxaad tegeysaa This PC aad tegeysaa, right click aad leedahay, properties dheh. Kadib halkan waxaa ka ogaanaysaa nooca operating systemkaada ee Windowskaada ku jira. Meesha haddaad si fiican u akhriso iyo halkaas waxaa kuu muuqanaysa aan click siinayo nooca uu yahay Windowskaada. Waa sida ugu fudud ood ku ogaan karto Windows versionkaaga. Haddaan halkaas ka gudubna, waxaa kaloo halkan ku yaala macluumaadka computerkaada noocuya, processorkiisa waxaa ku yaala inuu work group yahay in kale. Waxoo dhan baa meeshan kaaga muuqanaysa, waxoo dhan ayaa kaaga muuqanaysa. Waxaa kaloo marka ku daraynaa wax lagu magacaabo informationka computerkaada laftarkiisa saa ku ogaan karto. System info haddaa halkaas ku qorto, computerkaada waxaa soo baxaya informationkiisa oo dhammaystiran. Inaa weynayaa raba, gacanteeda ku dhacday. Enter dheh. Windows informationkaadoo dhammaystiran ayaa soo baxay. Ama waxaad tegi kartaa haddii kale halkan tag, sida caadada ahaydba, search, waxaa ku qoreysaa system information, computerkaada system informationkiisa. Kadib asaa click keenaysaa, kadib waxaa soo baxaya macluumaadkan dhammaystiran. Afar qaybood soo koko: hardwareka resourcekiisa, component qalabyada ku xiran iyo software environment. Kasoo qaad hardwareka oo kale, haddaan meeshan system summary haddaan riixna, value Windowskaada uu sheegaya, system namekaada oo computer namekaada uu sheegaya, manufacturerka sameeyu sheegaya, nooca uu computerkaada sii yahay ayuu sheegayaa, Windows ku jira wuxuu yahay, inuu 32 bit yahay, 62, 64 inuu yahay iyo wax la mid ah. Windowskan waxa loo sameeyey wax oo dhan. Marka sida ugu fudud ku ogaan karto qalabyada ku xiran haddaa rabto, hardware resourcekiisa halkan afuraysaa. Conflict hadduu jiro, DMA conflict waxaan leeyahay, conflict sharing hadduu jiro, ya direct memory access channelkaagi isagana haddii uu jiro, RQ hadduu jiro laftirkiis iyo IO addresskaaga, interrupt request RQ gaagi, waxoo dhan ba intaad ka fiirin kartaa qalab kasta ee maadada A pluska lagu barta ee computerkaada qalabyada ku xiran ee RQ halka ay ka isticmaalaan. Qalabyada ku xiran computerkaada maxaa ku xiran? Soundskaada, codkaaga noocuu yahay, high definition halkuu yaalo, ya displaygaada. Qalabyada hardwareka ee physical ugu xiran ee gudaha ku jira ayuu kuusoo tabinaya isaga software ah.
Printer hadduu ku xiran yahay, printerkan ku xirnay kii u dambeeyey oo network printer waan jeclahay ayuu soo bandhigi doonaa. Waa kaas. Marka local server waay. Marka waxaan u baahannahay runtii xaqiiqatan inaad ogaato system informationkaaga wuxuu yahay. Marka halkan waxaan ku baranay Window versionkaada sida loo ogaado iyo systemkaada informationkiisa saa ogaan karto. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tegi amaane Allah.